Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu saameynta badnaa taariikhda adduunka. Maxaad ka taqaanaa saddexagalka Bermuda? Bermuda waa meel ku taalo badweynta Atlantika, taasoo ay caan ku noqotay sheekooyin badan oo ku saabsan lumidda doomaha iyo diyaaradaha si qarsoodi ah. Marmarka qaar waxaa loogu yeeraa saddexagalka shaydaanka. Bermuda waxa ay ku taalaa saddex meelood oo muhiim ah oo kala ah Florida ee dalka Mareykanka, Bermuda Island iyo Puerto Rico. Haddii la isku xiro saddexdaas magac, waxa ay sameynayaan qaab saddex xagal ah. Halkaas ayay ka timid magaca loo yaqaano Bermuda. Bermuda waa marin muhiim ah oo ay maraan doomaha ganacsiga, diyaaradaha caalamiga ah iyo safarro badan oo Atlantika ah. Waxaa lagu xantaa waxyaabo yaab leh sida doomo luma iyo diyaarado aan wax raad ah reebin. Sanadku markuu ahaa 1918-dii, markabkii weynaa oo uu lahaa dalka Mareykanka ayaa si lama filaan ah u qarsoomay. Markabka waxaa saarnaa ku dhawaad 300 oo qof, mana jirin wax raad ah iyo wax fariimo ah. Sidaas darteed, Bermuda waxa ay noqotay mid ka mid ah 10-ka dhacdooyin ee ugu waaweyn adduunka. Halkaas ayaa ku dhamaatay sheekadeeni Bermuda. Haddaa intaas nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasheena. Intaa muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkeeno, waa anigoo idin leh macasalaama.